Wargeysyada dalka Maraykanku waxay qoreen Lionel Messi, kabtanka naadiga Maraykanka Inter Miami, ayaa waxa uu kasoo horjeestay naadiga in la keeno ciyaartooyga wadanka Poland Robert Lewandowski, ahna gooldhaliyaha ugu sarreeya naadiga Barcelona, inkastoo milkiilaha kooxda David Beckham uu isku dayay inuu dhammaystiro heshiis uu ciyaartooyga ku keenayo wadanka Maraykanka. Sida laga soo xigtay majalada Maraykanka ee Forbes, waxay soo warisay in Messi uu ka dambeeyey in ciyaartooyga wadanka Poland Lewandowski aan la keenin naadiga Maraykanka Inter Miami. Messi ayaa horey uga soo horjeestay ku biirista ciyaartooyga reer Poland Inter Miami, taas oo keentay xiisadda ka dhex aloosan labada ciyaartooy muddo sannado ah. Marka la eego asalka khilaafka Messi iyo Lewandowski, waxa uu soo bilowday sanadkii 2021-kii, markaasi oo xidiga reer Argentiin uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin Lewandowski ayaa aada uga carooday abaalmarintaas uu ku guuleystay Messi, isagoo xaqiijiyey inuu xaq u leeyahay abaalmarintan kadib markii uu lix taariikh uu ku guuleystay ciyaartooyga Bayern Munich. Lewandowski ayaa lumiyey fursaddii uu ku guuleysan lahaa abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 2020-kii, iyadoo loo aaneeyey xanuunka COVID-19 ee dunida ka dilaacay. Khilaafkaas u dhexeeyay Messi iyo Lewandowski ayaa waxa uu soo shaacbaxay iyadoo xidiga reer Argentiin uu iska indhatiray markii uu gacanqaadka Leve markii Argentina ay wajahday xulka Poland heerka guruubyada koobkii adduunka 2022-kii ee lagu qabtay dalka Qatar. Waxay ahayd in ciyaartooyda marka ay labada xul ciyaarayaan inay isgacan qaadaan, laakiin waryahanka Blaugrana ayaa si ula kac ah wax badan u dumiyey. Messi ayaa yidhi hadallo uu siiyey dhowaantan ESPN oo ku saabsan khilaafka ka dhex alowsan isaga iyo Lewandowski. Wuxuu yidhi: "Hadalka Lewandowski ee 2021-kii aad ayaan uga xarooday, sababtoo ah markii aan ku guulaystay abaalmarinta waxaan si fiican uga hadlay isaga, waxaana aan u sheegay in uu markaasi ku guulaysan doono abaalmarintan." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan iska indhatiray intii ay socotay ciyaartii Argentina iyo Poland. Waan ka carooday hadaladii uu yidhi Lewandowski," ayuu yidhi Messi. Waxaa intaa dheer, Messi ayaa ka cabsi qaba haddii Lewandowski uu yimaado naadiga Inter Miami inuu saameyn weyn ku yeelan doono, weliba ay fursadda ciyaartooyga saaxiibka dhow ay yihiin Luis Suarez ay dhumi doonto, sababtoo ah taas ayaana keenaysa in khilaafka Lewandowski iyo Messi ay soo shaacbaxaan. Kooxda Maraykanka ayaa hadda waxaa u ciyaara afar ciyaartooy oo horey uga tirsanaa Barcelona, kuwaasoo ku guuleystay Champions League 2015-kii. Marka laga soo tago Messi, ciyaartooyda kale ee ku jira naadiga Inter Miami waxaa ka mid ah Sergio Busquets, Jordi Alba iyo Luis Suarez. Haddaba waxaa jiray warar sheegaya in xidiga reer Sacuudi ee Al-Hilaal u ciyaaro Neymar da Silva inuu ku biirayo naadiga Inter Miami. Neymar ayaa horey u yidhi hadal: "Waxaan jeclaan lahaa fikrad in aan ka ciyaaro Maraykanka hal maalin, ugu yaraan hal xilli." Beckham ayaa ka jawaabay isagoo sheegay inuu rajeynayo in ciyaartooyga Neymar la keeno naadiga Inter Miami. Messi, Suarez iyo Neymar ayaa waxay sameeyeen saddexdan ciyaartooy iyagoo markaasi u ciyaaraya kooxda Barcelona ee wadanka Spain intii u dhexaysay xilciyaareedkii 2014 2015-kii, markaasi oo kooxda Katalaaniga ay ku guuleysatay semifinalka taariikhda.